Banaanbax ay dhigayeen haweenka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa maanta sameeyey banaanbax ay uga soo horjeedaan shaqaaqada magaalada Laascaanood, iyagoo ku sababay dibadbaxa maanta ay sameeyeen inay uga soo horjeedaan dilalka qorshaysan iyo kuwa muuqda ee lagu hayo haldoorka gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haweenkan oo socod ku marayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay dhibaatada kusoo noqnoqotay magaalada Laascaanood, iyagoo fariin kulul u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada magaalada Laascaanood, waxayna ku taliyeen in loo baahan yahay in Somaliland ay faragelinta ka daayaan gobolkaasi si ay dhibaatada uga baxdo. Sidoo kale haweenkan ayaa ku taliyey in mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland iyo Puntlandba oo ka soo jeeda gobolka Sool ay dowrkooda ka qaataan.
Waxaan ka maanta ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta gobolka Sool iyo maxay dadka maxay maalin kasta dadka inta ugu qiimaha badnayd ay maxay ay meel lagu tirsan yahay iyo meel ay ka tirsan yihiin toona la garanaynin, dumarkii iyo carruurtiina lagu daray markay mudaharaadeen ay damceen in dadkooda meel loogu sheego. Waxaan halkan fariin uga dirayaa nimanka kursiyada ku doonta ee joogada maxay dowladda federaalka ah iyo Puntland ee uu Axmed Cilim Cismaan u weyn yahay iyo 17-ka xildhibaane fadhiya iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo inta ka hooseysa, Cabdisaaqa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland u fadhiya iyo xildhibaanada markay maxay ina koore ka mid yahay, indha indha ka mid yahay, marka wax kale laga hadlayo wada taagan, raggaasaan baaq u diraya.
Waxaan aad ugu maxaan ku uga xumahay iyadoo dhiiggii shadaraato Laascaanood ka dhacay uu yaallo oo weli maxaan ku uu qoyan yahay in komisharkii intii la qaybiyo la dhaho orada nin walow tuulada ka socde. Taasaan aad uga xumahay, aad baan uga soo horjeedaa. Wax qof damiirla lagula dhaco maaha, wax qof damiirla loo diro maaha. War miyaanan maxaan ku dhahday aynaan damiir lahayn? Miyaanan maxaan ku dhahday aynaan dhiig iyo xinjir lahayn? Adoo dhiiggaagii tallaagadaha ku jiro, meydkaagii laamiga waran yahay, in komishin laguu diro la yidhaha nin walow tuuladaadi ka socde.
Waxaan kugu dhahdaayay nimankaa isa soo casilay, waxaan leenahay hambaliyo, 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 guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, garabkiinaan taaganahay. Marka waxa weeye nimanka dadka kalena waxaan maarata ka codsanaya inay kusoo daydaan, walaalada soo raacaan oo dhiigooda joojiyaan, oo dalkooda dhiig joojin buu maanta u baahan yahay, dhiigooda joojiyaan. Saasaan u baahannahay. Maxaan kugu dhahdaayay Kalshaale, xasuuqii Kalshaale ka dhacay iyo ka maanta ka socda 15 sano ka socday meesha lahaa Sool iyo maxaan ku dhahay waxaas dhan taagan bay hadda sanaadiiqdii intay keeneen bay waxay leeyihiin mujaahidkii baa halkaa geeyey sanaadiiqdii, mujaahidkii yuu ku jahaaday.
Sool degtay kacoo dhidhiya, kacoo dhiga boqol ka dhiga, amase garba saarta iyo nala xidha gambada, qoryaha noo dhiiba, annaga dhaqaaqayne.
Dhibaatooyinka ka dhacay horta aad baan uga xunnahay. Dadka yaga waxaanu leenahay ka dhiidhiya beesha SLM inay idin gumaysato waa laga fiican yahay, idinku waa inaa gumaysataanin. Ka dhiidhiya, ka kaca, ha laga kaco hurdada iyo jiifka iyo dhibaatada, ha laga kaco. Haddaan Laascaanooday lagu xorayn, haddaan cadowga soo duulay dalkiisi degdeg loogu celin, haddaan dhulbahantaha miigan maalkooda kugu xorayn, ciyaartay maho oo waan ku ciil qabaa.
Waxaad ahaan jirteen Daraawiishta, ma garateen? Maxaan ku idhahdaa oo waddanka Ingiriis ka saaray. Maanta in idinku wax gumaysataan bay ahayd, laakiin maanta in laydin gumaysto oo maxaan ku dhahay Soomaaliya idin gumaysto, dadka Soomaalidiida idin gumaystaan, garadaha maxaan ku dhahay dadka xidhan, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaay. War fadhiga ka kaca.
Waxaan kaloo leeyahay shacabka Laascaanood waxaan u dirayaa iyagana aan codsi, waxaan leeyahay war ma codayn kartaan, ma codayn kartaan. Dhulbahantana waa jiifi harta, wuu iskugu kaa imaanayaa ninka la yidhaahdo Daarood, wuu iskugu kaa imaanayaa. Asad baanu dooranaynaa oo diyaarad kugu duulinaya, diyaarado wuu kugu kicinayaa. Waxaan ku leeyahay waxa ila dhashay, waxa ila dhashay Dhulbahanta waa jiifi weeye. Waryaa, waxa ila dhashay ninka la yidhahdo Jenaraal Morgan, Jenaraal Morgan baa ila dhashay. Waryaa, garab ma waayin, anoo Dhulbahantaa baa iska kaa saaray, anoo Dhulbahantaa, Dhulbahantaa kaca.
Waxaannu go'aansannay haddaannu gabdhaha Sool, Sanaag iyo Caynnahay oo ay garabna siinayaan gabdhaha kale ee Soomaaliyeed inaannu gadannay shaadhar iyo surwaallo, baaskoolada dhabanacasa ho aakaha inaannu gadannay, inaannu gobolka Sool socod ku geli doonno, socod kastamada annagaa bannayn doonna, inta u dhaxaysa Garoowe iyo Tukaraq annaga candhameedayaal iyo beeba ku mari doona. Keeshaliyada iyo gogaradaha qaata, guryaha naaga u noqda, annagaa xoraynayna insha Allah, waanu xoroobayna, waanu xoraynaynaa, annagaa xorayna. Waxaanu u sheegaynaa madaxda iyada aanu dooranay, madaxweyne leh ee ku-xigeen leh ee ra'iisul baarlamaan leh ee ama jooga federaalka ama Puntland ama meel kasta jooga, waxaan leenahay annagaa xoraynaa. Seexda, googaradaha qaata, guryaha seexda. Guul! War Sool maxaa tidhaahdeen? Guul! Sool maxaa tidhaahdeen? Guul!
Gabdhuhu waxay gadeen dahabkoodii, waxay gadeen doolarkoodii bay la soo baxeen, ganacsatadoodii baa isu timid. Wallaahi dib u eegan mayno, oo bilaahi dib u eegan mayno, oo maydka iyagu halka oolaan maayo, oo saddex jirka iyaga la kufsan maayo, oo sirqada iyada beeba la marin maayo, oo inaanaan idinka yeelayn. Gool, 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 ama israacnay, gool.
Waxaan u mahad celinayaa nimankii yidhi maxay tahay waanu iscasilay oo dhiiggii walaalahood ku qadayn waayey. Kuwa kale oo hadda joogaan ha iscasileen. Waxaan leeyahay dhallinyaradana sii wada. Adeer, haddaad dhimataan kollayba waa dhiman lahayd oo malakumoodku waa idin dili lahaa. Dalkiina u dhinta, xoraysta, kaca, ceella idinma qodna, cidna idinima maqna. Dowladda federaalkana waabataanu eednay, waxayna tarto ma leh. Kii tagaaba kursigu kugu fuulayaa. Yay xildhibaanna u yihiin? Ba nimanka Puntland fadhiya yay xildhibaanna u yihiin? Sool baad xildhibaan ku tahay, Sool baad xildhibaan ku tahay. Sool hadduu baabao yaad xildhibaan u noqon? Kursiga yaad ku heli? Kursiga yaad ku heli? Ilaahay waxaan idin barinay inuu idin soo hanuuniyo. Wax kale idin dhihi mayno, idin habaari mayno, oo dadka iyagii baa tiina.
Ilaahay uga rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad dalka joogtaan iyo haddaad meel kasta ku sugantay, fadhigaa laga kaco, fadhigaa laga kaco, dalkaa la xoraysto. Guul baan rajaynaynaa, dalkay waa xoraynaynaa, waxa dahabkaan u furaynaa, dhiiggaan u huraynaa. Ballan baanu kaa qaadnay, baaskoolada dhabanacasi waxaanan iibsan mayno. Ballan baanu kaa qaadnay, ballan waa socotay. Nooma doonayno dhammaan, waxaan leenahay dhammaan dooni mayno. Waa shacabka la laayay miyaydan ka dhiidhiyayn? Shacabka la laayay miyaydan ka dhiidhiyayn? Waa dhiigga qubanaya miyaydan ka dhiidhiyayn? Waa dhiigga qubanaya miyaydan ka dhiidhiyayn? Dhalinta la xasuuqay miyaydan ka dhiidhiyayn?
Waxa weeyaan Puntland waxba inooma hayso, Somaliland waxba inooma hayso. Waxa weeye Khaatuma ha kacdo, ha la dhiidhiyo. Innagu aynu yeelanno maxay heday, aynu yeelanno maxay heday, aynu hadallo, aynu go'aan qabiil aan yeelanno. Maxaa midhbay naga dhigay?
Waxaan idiga codsanayaa Dhulbahanta magaciina kor u qaada oo sida isu dhaama. Adduunka waanu mari weyne oo gabdhihiinna waa gabdhihiina la guursan maayo, oo geelash geeli aad ka qaadan jirteen iyo Dhulbahanta magaciisii iyo maxaa sheegaa meeshii la odhan jiray, bahashii la odhan jiray, Daraawiish baa tihiin. War waa idiga hadhay, waa idiga hadhay, Daraawiish dambe noqon maysaan.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.